الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ku fakartay mar qof wax idinka dhexeeyaan, ama qof aad taqaanid, ama aad is leedahay qofkan meel aad degantaho hee wax ka soo degay, ama ninkaada uu kula guursaday, ama waxaasi waxaasa hee qofkan laga yaaba inuu kugu sameeyo, macnaha danni iyo malayn uun bes ay tahay? Ma ku fakartay qofkaas inaad dhibaato ku samayso, inaad bareeras ka dhigto, inaad sixirto, bal inaad nafta dhaafiso? Ma ku fakartay? Alxamdulilah dheh haddaadan ku fakarin. Ilaahay tabaaraka watacala u mahad celi. Maxaa yeelay dad ayaa waxay ku fakaraan un ma ahane, bal sameeyey oo qofka isku dayay inay sixiraan ama qaarkooda naftiiba dhaafiyey. Sabab u fiirsa arrintan cajiibka ah, bal la yaabka leh. Gabadhan waxay sixirtay gabar kaloo lala qabo. Nacam, waad maqashay, gabadh lala qabo ayay sixirtay. Ma ayada keligeeda? La, arrintan dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar ay nagu soo laalaabatay. Siday noogu soo laalaabatay? Qofkiyaa maanta toobadkeen ah, qofkiyaa maanta wuxuuna weydiinayaa su'aal: "Sheeqow, waxaan sameeyey arrintaa iyo arrintaas, qof la ila qabay oo ninkayga markaas iga daba keenay, soo guursaday ayaan hee waxaan isiri ninkii amay kaa qaadaa, sidaa darteeda waxaan u tagay nin faalalow ayaan u tagay, waxaa la iisoo sameeyey waxaas waxaasaa la iisoo sameeyey." Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. War iimaankii aaway? Iimaankii aaway? Nacam, adiga maanta toobadkeenaad tahay, qofkaa waxaa sameeyaan ula jeedaa, laakiin dad kalaa ku jira, dad kalaa samaynaya, dad kalaa usii socdoo samaynaya ku jira wixii macnaha hee lacag u raadsanaya, ama ugu yaraan dadka qaarkiisa hadeertan hee lacag u urursanaya siday faallowga ugu tagi lahaayeen, xumaanna ugu samayn lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxay leedahay: "Sheekhow, arrintaasaan sameeyey, gabadhaasi la iga daba keenay, ninkayga uu soo guursaday ayaan sixray." Say u sixirta ma taqaanaa? Maxayse rabtay inay gaarsiisa ma taqaanaa? Laa ilaha illa Allah. War dembigaas wuu weyn yahay, walaalayaal, waxa la iska jiro dadka waxyaalaha oo kala sameeya. Nacam, xilligaa ay sameynayaan shaydaana qabsaday qalbigooda oo waxba ma oga haddii si loo fiiriyo, laakiin dembigaasi waa loo haystaa. Hadday ku dhintaanna hee, hadday ku dhintaan, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ka helayaan waxay sameeyeenee xumaan ah abaalmarinteeda. Waxay leedahay: "Ninkii faallowgaan u tagay, mar alla markaan arkay ninkaygu ayaamahan iga sii jeeda oo hee halkaas uun usii socda, oo aan arkaayo markuu gurigayga imaanaayo ima daneeyo oo hee qofkii iima ahan, laakiin marka uu sii baxaayo wuu sii faraxsan yahay, waa kaasaa labisanaayo, iscarfinaayo, wixii la midka ah. Almuhim, waan baxay, lacagaan qaatay, ninkii saaxirkaan u tagay. Waxaan ku yidhi: 'Qoftaasi waxaan doonayaa in hee ay noqoto qof aanan qabaysan, uraysa oo meel iska fadhisa, cunto karin, oo macnaha nolosha hee ka dhacsan inaa iga dhigtaan doonaya.' Wuxuu igu yidhi: 'Waan kuu samaynaya, laakiin waxaan kaaga baahanahay inaad ii keento dhar ay ayada qoftaasi wadatay ama alaab un alaabteeda ka mid ahay oo isticmaasho iyo wixii la midka inaad ii keento.' Waxaan ku yidhi: 'Waa igu dhib oo gurigaasi ma gala aniga.' Wuxuu yidhi: 'Dee haddaad doonayso wax adag inaan kuu sameeyo, waa laazim inaad ii keentaa.' Almuhim, waxay leedahay, waxaan ku dadaalay dad ay ayada is yaqaanaan oo anigana aan isnaqaano inaan raadiyo. Saan u raadinayo, u raadinayo dadkii intaasoo muddaan hee waxaan ku daba jiray cid gurigaasi gagasha iyo wixii la midka, oo aan maalin walba safar usoo galayay oo meeshaas u istaagnaa. Mar alla markaan arkay gabar gurigaasi aad u gagashay kana soo baxda, ayaan intaan qabtaa waxaan ku idhi: 'Waxaan ku siinayaa lacag intaas intaasoo boqoloo dollar aan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa inaad iiga soo qaaddo hee hiblaayo dharka ay gashato ama ay isticmaasho, weliba kuwii ugu dambeeyey hadeertan ay gashatay. Haddaad ii keento, waxaan ku siinayaa lacagtaas intaas intaa la egaan ku siinayaa." Waxay tidhi marka: "Okay, waan kuu samaynayaa, laakiin lacagta waxaan kaa rabaa half inaad ii hormariso." Halfaan u hormariyey tidhi, muddaan sugay, isbuuc kadib waa kanaa dharkii oo la ii wado. Dharkii mar alla markaan saan usoo qaaday, ma aanan fadhiisan gurige, waxaan u imid saaxirkii. Ninkii saaxirkaa waan u keenay, waxaan idhi: "Waa kaasa lacagtaadana, hoo, diricii aad i weydiisana waa kana, weliba waa kii ugu dambeeyey ee wadatay, ii samee." Marka hadda waxaan ku weydiiyey. Markaasaa waxaa dhacday sixirkii wuu ii sameeyey. Muddo kadib ninkayga waxaan arkayaa gurigaasi hee aanan sidii hore ku ahayn, aanan aadin. Haddaan gabadhii lacagtii aan u geynayay ee dabcan diraca awalba ii keentay aan waraystay, waxay tiri: "Qoftii hee ayaamahan sidaan sidaanay noqotay, ma hadlasho oo ma aado, maxaan ku dhahay, meel ma u baxdo, cunto inay karsato iska dhaafe, qoftaasi ma qabaysato oo ma cadaysato, timaheeda xataa waa kuwaasaa kala jeestay, halkaasay fadhisaa, indhahay kaa fiirinaysaa, qof waalan camalay noqotay, waxay samaysa ma lahan." Waxaan ogaaday, leedahay, sixirkii aan sameeyey inuu shaqeeyey ayaan ogaaday. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro, muddo maba ina ka soo wareegan, gabadhii qur-aan saar iyo adduun uu ku bilaabay, mid kale saddexaad uu guursaday. Waxay leedahay gabadhii markay xaaladeed aad iyo aad uga sii dartay oo hadda ay waalanayso, ayaa waxaa dhacday ninkii aan isdhahay gurigaada u imaanaya hadeertana kuusoo badan doonaa isdhahayay, mid kalooba guursaday. Subxaan Allah, qoftii waashay, laakiin maxaa dhacay? Mid kaloo guursaday.
Cajiib maxaa ma taqaanaa? Halkuu ku guursaday meel haba yaraatee aysan contact ku lahayn oo ka fog, aad iyo aad uga fog. Xataa haddaan ku fakeray, tiri, gabadhaa kale inaan sixiro, ma sixri karin, maxaa yeelay meeshaas inaan aado waxay igu qaadanaysaa maalin oo dhan taqriiban, maxaa yeelay waa inaan u safraa. Gabadhiina xanuunkeeda intuu ka sii daray ayuu asaga ninkaygii iska furay. Markuu iska furay, waxaa igu maqaal ah 2 sano meelahaas kadib gabadhaasi inay dhimata igu maqaal ah. Maantadan waxaa laga joogaa 8 sanaa laga joogaa. Meel aan ku sheego dadkeedii xataa ma lahan. Haddaan cafis weydiisan lahaa, sidaasay ku dhimataan maqlay oo dad badan oo yaqaana ayaa ii sheegay waa hore oo hadda laga joogo xilligay dhimanaysay inay dhimatay. Haddana waxaa ka soo wareegatay 8 sanaa ka soo wareegatay xilligay dhimatay. Dadkeeda iyo meelaan ugu hagaaga ma lahan. Ninkayga kuma dhihi karo war waxaasaan sameeyey iyo wixii la midka ah. Waxaa laga yaaba xumaan ka weyn inay iga imaato arrintii. Anaa gabadhaasi sabab u ahaa inay xaaladaasi gasho, in la furo, bal xataa dhimashada inuu sicirkan keenay ayaa laga yaabaa oo aan u badinayaa. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Maxaa igu waajiba hadeertan iyo wixii la midka ah? Maantay toobadkeen tahay, maantay ooynaysaa, maantay hee madaxa gacanta ku haysataa, ay naxsan tahay, murugaysan tahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Allah, imisaa guryo saa u dudumiya, imisaa guryo islaameed oo dhisan, dad isku faraxsan intay dhex galaan sidaa u dudumiya. Waxaan arrintan ku xusuusanayaa gabar ordaysa maalin Imaamu Shaafici iyo rag uu la socda oo meel ku qoraxaysanaya u timid. Markaasi warqad u dhiibtay. Warqaddii hadduu fur, waxaa ku qoran: "Cafa allaahu can cabdin acaana bidacwatin khaliilayni kana daa'imayni cala alwuddi ilaa an mashaa waashi lhawa binamiimatin ilaa daka min hada fazaala can alcahdi." Ilaahay ha cafiyo oo dembigiisa ha dhaafo addoon ku caawiyey duco dad isjeclaa ilaa uu soo dhex galay mid isku diraala ah. Ilaa an mashaa waashi lhawaa binamiimatin, mid namiim ah dadka isku dira intuu soo dhex galay hee kadibna ilaa daka min haada, maalintaa la isku diray ilaa hadeertan, fazaala can alaxdi, sidaa ku kala tagay oo hee sidaa isku waayey. Imaamu Shaafici warqaddii markuu akhriyey, intuu ilmeeyey ayuu istaagay. Raggii saaxiibadiisa ah wuxuu ku yidhi: "Naga soo kiciya meesha, haadaa yowmu ducaa, maanta waa maalintii ducada ahee. Maanta maalin aan meesha iska fadhiisanoo qoraxaysana ma ahan, gabadhan aan usoo ducayno iyo dadka lamidka ah." Markaasuu isaga soo taga meeshii. Nacam, imisa, imisa, imisa sidaa samaynaysa. Ogow walaal, cudurdaar kuma noqonayso gurigaygay timid iyo waa la ila guursaday iyo waa iga dambaysay iyo ninka iga qaadi rabtay iyo maxaan ku dhahay dukaanu agteeda ka furtay wixii la midkaa. Cudurdaar kuma noqonayso. Ilaahay agtiisa ogow, adigaa lagu weydiinaya, adigaa lagu qabsanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana hee adiga ayuu kula xisaabtamaya. Ogowna, waa lagu naar tagaa ficilada noocaas oo kale ah, arrimaha noocaas oo kale waa lagu naar tagaa. Walaal, aad iyo aad uga taxadar, iska ilaali. Nacam, cid walboo samaysa ha ogaato, hal dembi ma unan galin qofka noocaas oo kale ah. Wuxuu dembi ka galay Allah subxaana wa tacala on keliya ma ahan, wuxuu dembi ka galay qof ibni aadan ah. Nacam, qofkii wuu dhintay. Maxaad samaynaysaa maanta? Bal u fiirso xanuunka intaa la eg. Qofkaasi sida aad u xumaysay ma laga yaabo inuu ku cafiyo? Bal u fiirso, halkeed joogtaa maanta? Ilaahay in badan u ooy, Ilaahay subxana wataala in badan u ooy. Intaa sadaqa bixin karta bixi. War walaalayaalo, dadka arrimaha noocaas oo kale samaynaayo, dadka hadda ku jirow, dadka u socda inay sameeyaanow, waxaad ogaataan maanta waad nooshahay, wax walbaad samayn kartaa, laakiin maalinta lagu qabto, maxaa yeelay ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Alla way daran tahay. Maalintaas halkaad ku baxsan doontaa? Bal ka soo qaad inaan lagu ogaanin, laakiin ma og tahay inuu Alla kuu jeedo? Alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Allah wuu ku arkaa xilli walba, haba yaraatee kama qarsoonid, kamana qarsoomi kartid. Maxaad samaynaysaa Allah subxana wa tacala hortiisa? Maxaad Allah la hortagaysaa tabaaraka wa tacaala? Addoonkaasi hadduu ku qabsado maalinta qiyaamaha, dabcan wax alla waxaad wanaag shaqaysatay, ajar shaqaysatay, haddii qofkaas uu kaa qaato, isagana dembigiisa xumaantiisa korka lagaa saaro, si aad ku naar tagto, dabcan cadaabna ay kula socoto, maxaad samaynaysaa? Ilahay raxmadiisa waa waasic. Nacam, Ilaahayna u toobadkeen. Sidaasoo kale in alle intaad wax wanaajin karta wanaaji. Xumaanta noocaas oo kale cid alle ciddii samaysay cafis ha weydiisato cidday xumaanta ku samaysay intay nooshahay, inta ay nooshahay. Intaadan ka shallayn maantaad ka gaari kartaa. Inta qofkaa uu nool yahay, adigana aad nooshahay, arrintii ka laabo. Maxaa yeelay dunuubta noocaas oo kale ee ibni aadamka laga galo, waxaa sidoo kale dembigaasi lagu dhaafaa in qofkii aad cafis weydiisato, inaad ka dhex baxdo. U fiirso, ayaa ka mid ah inaad marka ka dhex baxdo. Haddiiba ay tahay oo aad ka dhex baxday sida aad sheegayso, waxaad raadisaa qofkii. Haddaad weyso dadkiisa iyo wixii la midka ah. Allah idin barakeeyo. Qof walbow ka digtoonow, wallahi waa arrin naxdin leh, xanuun badan, xanuun badan. Intaasaan idin wadaagayo oo waxaan doonayaa walaalaha arrimaha noocaas oo kale sameynaya aad u digtoonaadaan, dhammaanna inay noo noqoto cibro qaadasho, inaanan waxyaalaha noocaas oo kale lagu dhiiran. Qof walbow Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala cafis iyo caafiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ka bari oo weydiiso inuunan ku fidnayn. Maxaa yeele waxaan ku jirnaa waqti dadkii ku noolaa ay wada xumaadeen badankooda.
Qaarna qaarka kale nolol u ogoleen, qaarka qaarka kale ku dhegan yihiin aan ku dhex jirnaa. Ilahay dhammaanteen hana wada badbaadsho. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.